Shan hab oo sahlan oo lagu maareeyo welwelka joogtada ah. Welwelka ma aha wax kugu keli ah. Noloshu way degdegtaa, wax walba waxay u muuqdaan kuwo culus. Laakiin waxaa jira habab fudud oo kaa caawin kara inaad si deggan ula noolaato welwelka. Hal, dareen u yeelo jidhkaaga. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan ka badan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. Marka aad welwelsan tahay, maskaxdaadu waxay ku mashquulaysaa fikir, cabsi iyo qorshayn. Halkii aad ka fikir lahayd, isku day inaad dareento jirkaaga. Garbaha ma adkaanayaan? Wadnaha ma si degdeg ah ayuu u garaacayaa? Caloosha ma culays baa ka muuqda? Kaliya dareen, ha beddelin waxba. Tani waxay kaa caawinaysaa inaad dib ugu soo laabato wakhtiga hadda jira oo aad dareento badbaado. Labo, ha la dagaalamin welwelka. Dad badan waxay isku dayaan inay iska riixaan welwelka, iyagoo leh "Jooji welwelka" ama "Iska deji." Laakiin taasi waxay ka dhigtaa mid ka sii xun. Iska oggolow inaad dareento welwel la'aanta xukun. U sheeg naftaada, "Waa caadi in aan sidan dareemo hadda." Marka aad aqbasho, jirkaagu si tartiib ah ayuu u degaa. Saddex, samee hal wax fudud. Marka welwelku bato, wax walba waxay u muuqdaan kuwo adag. Halkii aad ka fikir lahayd maalinta oo dhan ama dhibaatooyinka oo dhan, diiradda saar hal wax yar. Samee sariirta, ka jawaab hal fariin, cab biyo. Wax yar oo aad qabato waxay kaa caawinaysaa inaad dhaqaaqdo oo aad joojiso fikirka badan. Afar, qaado neefsasho qoto dheer oo dhegayso. Marka fikirkaagu firdhan yahay, istaag oo si tartiib ah u neefso. Ku neefso sanka, ka sii daa afka. Kadib weydii naftaada si deggan: Ma daalan tahay? Ma jirtaa wax gaar ah oo kaa welwelsan? Mararka qaar welwelku waa fariin maskaxdaadu kuu dirayso si aad u nasato ama u daryeesho naftaada. Shan, hubi fikirkaada. Welwelku wuxuu keenaa fikir cabsi leh sida "Wax xun baa dhici doona, ma maarayn karo, wax walba way qaldami doonaan." Weydii naftaada, fikirkan xaqiiqo ma yahay mise waa cabsi? Inta badan waa maskaxdaada oo saadaalinaysa waxa dhici kara. Xasuuso, fikir walba ma mudna in si buuxda loo aaminsanaado.